Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba. Maalin wacan oo wanaagsan iyo habeenba kolba ka idiin tahay. Aan ku bilowno bisinka, waalidkana ha loo duceeyo wixii dhintay iyo inta noolba. Waxaan ku bilaabaynaa maanta laba qodob, laba qodob. Mid waxa weeye dowlad ama maamul jiray 32 sannadood iyo jarjar, iyo maamul jiray 2 wiig ayaynu hadda isku kumbeergaraynaynaa. Qodobka labaad waxa weeye Somaliland saddex jabhadood baa ka jira. Saddex jabhadood ayaa Somaliland ka jira. Saddexdaa jabhadood un baynu kala sheegaynaa ta mamnuuca ah. Saddexda jabhadood ee Somaliland ka jira waxa weeye waa jabhadda ina Muuse Biixi ee dadka qafaalata ee saldhiggeedu Gabiila yahay. Taasi waa jabhad. Jabhadda labaadna waa jabhadda Habar Jeclo ee Ceel Afweyn deggan. Midna waa jabhadda Gacan Libaax. Saddexdaa jabhadood ayaynu bal hadda yar eegaynaa. Waxaa inoo soo raacday maamul 32 sannadood buu jiray, maamulka Laanta la yidhaahda. Maamulka la yidhaahdo SSC na wuxuu jiraa 3 wiig baan filayaa ayuu jiraa. 9 cisho markaad ka goyso, wiig iyo barh baa hadhay ayuu jiray maamulkaas. Waxaa dhacday maamulkii 32-ka sannadood jiray ayaa ku mudaharaadaya oo ka mudaharaadaya kii 32-ka sannadood jiray. Waa mucjisooyinka dhacay weeye. Toddoba mucjiso adduunkaabaad taqaaneen, waxaad ku darsataan mucjisadan labaad. 2 wiig maamul jiray oo ka dacwoonaya oo ka bannaan baxaya oo ka barooranaya oo allaahuma salli calaa Maxamed midiyasita oo waa kaa waxay ka bannaan baxayaan maamul 2 wiig, 2 wiig jiray. Waa kow. Hore maynu maqal waxan oo kale, maynu arag. Haddaba waxaan moodayey waan u haystay in kii waxaa ku sameeyey, kuwii waxaa ku sameeyey, ceebta aan weligeed hadhaynina taariikhda gashay, magac xumada, sharaf darrada, dadnimo xumada maanta dhacday, kii waxaa ku sameeyey ee qaawiyey sharaftooda iyo dadnimadoodaba, waxaan islahaa dadku way ku dareerayaan, waa ku dareerayaan. Muuse mee halkuu maray ayaad maqli doontaa iyo iyaga oo sita oo deldelanaya ama maxkamad saaraya. Taasaan ka fakerayey, dadka Soomaaliyeedna uga fadhiyey, wixii dareen iyo damiir lihina ay uga fadhiyeen inay dhacdo. Laakiin maxaa dhacay? Opposite, xagga kale u dhacdayba. Dadka intii miyir qabtaa inay sidaas sameeyaan bay ahayd ee ina caadi ah ee normalkii dee bili'aadanka. Laakiin waxaynu aragnay iyadoo xagga kale la qabatayba, looma fadhiyaan iyo looma joogaan bay qabatay. Kii ay ugu daadan lahaayeene waxaa sharaf darradaa ku sameeyey, magaxxumadaa taariikhda aan weligeed hadhaynin ee meel walba ku duuban, ee xitaa waxaa ka daran aan la delete garayn karayninba, YouTube-kay inoogu jirtaa. Ubadka 100-ka generationka malaa soo socda halkaasay ku jiraysaa haddaan internetka Ilaahay joojinin. Waxaa weeye inanka inankiisa inankiisa ayay ugu jiraysaa magaxxumada iyo sharaf darradaas. Marka waxaan isagii ninkii taa ku sameeyey ayaabay soo barbar istaageenba. Dhegeysta dadka Soomaaliyeedow, waxa meesha ka dhacay hadeega waxaan ma dhacay wax ciyaara maaha. Hadda dhegeysta. Fadhiiso adeer, xaggaan fadhiistaa? Meel loo fadhiistaa baa jira. Buurtii baan saaranay, bahashii baan saaranay, xaggaan fadhiistaa? Leeg yacni dadkii haddaba maanta waxay isbarbar taageen isagii, salaadiintii, koofiyaddii, dhaqankii, wadaadadii, kuwii heesi jiray, wixiiba waxaad maqlaysaa iyagoo le tollaay tollaay, ha la taageero dowladda Muuse Biixi. Iyama waalan markaa. Imagine, imagine ninkii ay suuqa ku deldeli lahaayeen ee waxaa baday ee carruurtoodii intuu god ku xareeyey, 8 bilood god ku hayey, ee habeenkii ugu dambaysay markuu ogaaday in dagaal lagu soo qaadayo kala baxay, beeshiisii kala baxay, ogaaday in la saydarayo, intii kalena aan u sheegina kaga yimi cidla, ayaa markii uu sidaa ku sameeyey ee beeshiisii kala soo baxay, isagoo ugu sheekaynaya beeshiisa gacan libaax baynu ku duulaynaa, Ayay saraakiishiisi waxay u sheegeen, haddaynu dhaafno deegaankan Habar Jeclo wayna arkayaan inaannu meesha uga soo baxnay, halkan dedejiya inta aynu eegayna siday wax noqdaan, in la qabsada intii in la laayo inay sarfayfaan. Bal si fiican u dhegaysta. Beeshiisi wuxuu keenay meel oogiyo u dhaxaysa Caynaba ayuu keenay. Ninkii caynkaa ku sameeyey way isberber taageen. Haddaba kuwii carruurtooda uu laayey, kuwii carruurtooda uu laayey ee sidaa u galay iyo kuwii uu dadkooda laayey ilaa janankoodii la hayo carruur yareer ay soo qabatay, ayaan waxaan maqlayay deegaankii bariga Burco oo isagii isu soo barbartaagay oo wasakhda ka maydhaya oo dembigii ka maydhaya, iyo isagii uu isaga dhigay, iyagii ayuu wuxuu isaga dhigay daah buu isaga dhigay, iyagiibuu daah isaga dhigay, carruurtoodiina wuu laayay, ilaa janankoodiina waa la qabtay. Beesha bariga Burco, what's going on? Sixir ka weyn, fal ka weyn, maxaa tahay, wax walba ka weyn waxane oo waxaynaan arag. Waa yaab taas. Aniga yaabku mar hore iga dhammaaday, laakiin bal nin yidhi ani cid iska reeb, anigu bar hore, bere hore, bere hore anigii dad kaleba ayaanu nima nihin ba anagu. Ma idiin sheegay anigu iminkaba magaxxumada iyo sharaf darrada ma idinku yidhi anigu Isaaq ma yihi? Waa Baha Isaaq. Taladayaale Baha Isaaq, yaa qorshaha le Baha Isaaq, yaa magacana ka xumaaday Baha Isaaq. Miyaanan shan goor idiin sheegin? Waxaasaan ka sii digayey, balse qoladii maxay tahay ga'da 36 way la garan waayeen. Waan ku idhi, war magaxumaa soo socotay iyo sharaf darre abid hablihiinnu guur beelayaane, war ka baxay, ka baxay baan ku idhi. Way iga diideen. Maanta iga berber ooyayaan. Allah walaalo, maxaa ila helay Isaaq? Maxaa helay? 900 oo goorna waxaan ku idhi, war Isaaq ma tihidine, war dabadda ugu baxoo ku dhawaaqa dhaqankiina iyo u qayshada oo ka baxay, waxbaa ka soo dhiga weynoo ka soo socdee. Sharaf darrada iyo magaxxumadaas ayaan u diidayey dadka la yidhaahdo G36, balse igamay maqlin. Waxaasaan arkayaa oo ka daran kuwii guddida G36 maanta Burcay joogeen, waxay ku sii socdaan buurtii, siyaasigoodiina buurtiiba ku sii socdaa. Waxaa isweydiin leh, waa sixir, waan garanaya sixir ka weyn sixirku, waayo waxyaalo badan ayuu sixirku kaa qabtaa. Sixirku wuxuu kaa qabtaa inaad carruurtaada layso. Sixirku ma gaadho halkaa, sixirku ma gaadho iyo falku ma gaadhaan inaad hooyadaa disho, sixirku ma gaadho inaad carruurtaada layso, laakiin wax kale kaa fulayana isagoo un jeclaata mooyaane meelaha ma gaadho sixirku, awooddaa ma leh. Balse waxaan weydiinayaa guddidii reerka Garxajis iyo siyaasiyiintiisi Burco yimaadeen. Burco markay yimaadeen waxaa loo soo dhiibay lacag, soo kala furfura la yidhi reerka, soo hee kala furfura iyaga. Haddaba maxaa ku dhacay? Labada reer ee soo diray waxay leeyihin jabhado ayay leeyihiin. Habar Awal waxay leedahay jabhad laba meelood degan, mid Berbera laga sameeyey ereyadeeda ee Lafaruug miyaa la yidhi, meesha Mijo Caseeye miyaa la yidhahaa ayaa laga sameeyey. Midna Gabiiley bay degan tahay saldhiggeedu iyo Hargeysa daanta waqooyigay degan tahay. Ina Muuse Biixi iyo taliyayaal bay leeyihiin. Waa laba jabhadood, waa laba jabhadood. Labadaa jabhadood waxaa ku xigta jabhadda Habar Jeclada oo Ceel Afweyn agtiisa degan oo oog ayaa jirta iyaduna. Leeg, saddex jabhadood bay leeyihiin. Labadaa jabhadood labadaa beelood baa iska leh. Iyagoo toodii buurta fuushay ee badbaadinaysay, ka badbaadinaysay kuwa ayaa loo diro. Waxaa lagu yidhi, nimanka naga soo qabta, xoogaygaa qaato. Maxaynu nidhaahnaa kuwaana? Maxaynu haddaba nidhaahnaa? Ma arko dhallinyaro ficilku gaadhay ama garashadu gaadhay ama aqoontoodu gaadhay oo waxay waajib u leeyihiin samayn karaan. Raggii hore ku dhac buu lahaa. Ninka Maxamed Cali la yidhaahda ayaa beri aanu xaggaa ugu tagnay meelaha ayaan doondoonay doondoono beriga meesha hawdka aan ugu tagnay, nin meesha naga galay asramta. Dabeetana waxaan si su'aalo weydii, wax badan bu iga jawaabi waay. Nin ag fadhiya baa yidhi, war waxaad weydiinaysaba aniga weydii, anaa kaaga jawaabaye. Marka wuxuu iiga sheekeeyey mar uu ka dagaalamayey Cadan, jabhaddii Cadmeed iyo Suuriya mar uu ka dagaalamayay iiga sheekeeyey wixii dhacay iyo dhaawacyadii. Yacni waxaan uga socdaa ninku ku dhac leh, dadkan waxaa laga heli jiray shaksi ku dhac leh. Ninka Lixle la odhan jiro kaloo qarankii burburinaya, laakiin islahayn Maxamed Siyaad Barre ka qabsada, isaga oo ciidamadii haysta oo warshadda kabidda ee Hargeysa haysta, Xamar oo dhan Soomaaliya ayuu soo deshay waqooyi si uu hubka buurtaa u geliyey Gacanlibax. Maanta Lixlaa la odhan jiray, isagaa geliyey buurta ku xareeyey, isaga oo warshaddii kabista haysta ayuu hubka halkaa ku xaraystay. Yacni ku dhac, raggii hore ku dhac bay lahayn. Maxamed Siyaad Barre isagoo janana ayuu jananadii iyo wixii ciidan ahaa ayuu habeen keliya Waatan idinka sheekaynayay ina Laxwasiyo wuxuu ku sameeyey saraakiishii saan heera siiyo, isagoo booliis ahaan jiray oo professional boolice aan military tababarkiisa badan haysan ayaa ogeydeen inqilaabkii iyo revolutionkii uu sameeyey. Yacni ku dhac, ku dhac, ma wax layska waayo wax ku dhacaa leh? Raggan maanta jooga ma wax ku dhacaa leh oo kuwan magacooda ku qaraabanaya, dhiiggooda iibsanaya, ee kolba u imanaya, isi soo agtaagaya, wax ku dhacii raggu samayn jiray samayn karaya kuma jiraan? Kuma jiraan? Iyaduna waa su'aal isweydiin leh. Wuxuun baan doonaya inaan kaga baxo aanu soo galay. Waxaan doonaya inaan weydiiyo, saddexda jabhadood baa jira, teeba lasoo xaraynaya? Ninka tiisa lasoo xareeyo ayaynu eegi doonnaa insha Allah. Waxay ku xidhan tahay saddexdaa jabhadood ee Muuse Biixi mid leeyahay ee beeshoodu leedahay in la soo xareeyaa baynu sugaynaa. Marka hore, markay jabhaddaa Muuse Biixi uu samaystay iyo reerkoodu soo xarooto ayay tanina soo xaroonaysaa. Markuu Muuse Biixi dhaqaaqo ee maxkamad la soo taago ee looga aargudo wixii uu dadlaayey ayay jabhaddani soo xaroon doontaa. Marka maamul la yidhaahdo laga taago ee wixii Saleebaangaal iyo wixii dembi galay ina Kaahin la soo saaro maxkamad ayay soo geli doontaa. Markaasay nabadda qaadan doontaa. Waxaana weeye, ma doonayno cid kale. Waxaan maqlayaa tollaayey, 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 ha la soo xareeyo. Tollaayey halkee lagu soo xaraynaya talow? Berbere qaar ka bo'aya oo bilaa ilka ah oo aan idhi xitaa haddii ay noo soo dirayaan inay ilka u soo geliyaan baa wanaagsan, waayo bariis laguma cuno xaggan iyo baradho, hadhuudh baa lagu cunaa. Marka haddaannu qaqabanno hadhuudh ma siin karro, dee ma cuni karaan, way wada ilkalaayihiin kuwan Berbere ka hadlayay. Iyagana waxaan farayaa inay ilka u soo gelisaan intaydan noo soo dirin dad bilaa ilka ah inaanaydo noo soo dirin. Iyagana intaasaan tala ku siinaya. Waxaasaan leeyahay, jabhaddeedu maaha mid cadha iyo waxaa ka kacday. Jabhaddeedu waa mid maamul u kacday. Maanta maamul baanu leenahayba, maamul ka Muuse ka weyn, ka awood weyn, ka farxad badan, ka maxay haytay, ka cusub, ka iimaan wanaagsan, ka aan maxay haytay, aan dembi gelin, aan cuqubo gelin, maxay haytay, ka kacay dulmi ka kacay. Wax keliya oo jabhada oo dulmi bay ka kacday laleeyahay tan baa jirta. Badi intaynu ka maqannay dulmi, marka la yidhaahdo dulmi waxa lagu tilmaamo dulmi ka kacday tan baa jirta. 32 sannadood dulmiya tii ka kacday waa tan. Waxaan leeyahay, annagu maamul baanu samaysanaynaa, doorashooyin iyo waxaa kuma jiro. Horaan idinku sheegay sagaal goor, waan idinku soo celinaya. Maamul bay u kacday, dhulkeediina wuu saydaranyay maanta. Balse odayaasha xoogayga loo soo dhiibayow ee Burco la wareegaya doonaya inay la tagow, noo keena. Halkaasaan idiin soo marinaya, way dhegaystaan. Odayaashow, waa mahadsantihiin, soo laydinma soo dhiibin? Le keena buurtii la kaale, waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa, noo keena. Xoogay baa naga dhiman, dawooyin baa naga yar dhiman iyo balastarre iyo waxbaa naga yar dhiman, ma garanaysan si fiican. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin sooryada horena waa noogu keenteen oo intaa ka soo qaadeen. Haddadanna waa cashuurtayadii. 245 milyan baa sanadkii Garxajis laga qaada cashuur oo aan 1% kaga soo noqon. Waa horaan idinku sheegay, waa idinku celcelinayaa. 1.4 billion ayaa 15kii sannadood jeegaani naga qabtaa. Waa xisaab aan la ilaaweyn. Ama guryahooda iyo beerahooda la soo xaraasho, ama waxay ka dhisteen dibad iyo gudaba ha la soo xaraasho. Waa taata xisaabta ku socotay aanu ka sugaynaa. Googa ayaraa ka soo qaadeen, noo keena, waan idinka guddoomaynaa, waa cashuurtayadii. Iyaga odayaasha maxay ahatay uu wato suldaan ina la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo ina Suldaan Cali, ninka la yidhaahdo ina Suldaan Cali uu wato, ina Suldaan Cali dagaalkii berigii 94 iyo 95 ayuu ka bilaabay dhiigga inuu ka bacmistireeyo. Ina Cigaal baa uga yeedhay, Scandinavianka ayuu uga yeedhay. Scandinavianka markuu uga yeedhay buu roog cas u dhigo, saldanad buu u sharaxay. Wuxuu ka hor yimi markaa dagaalkii xaqa ahaa ee maryaaloolka iyo maxay ahatay xaqudirirkii buu ka hor yimi. Ninkii ugu horreeyey buu ka hor yimaada. Ilaa maanta, ilaa maalintii tiibuu ku foogan yahay ka macaashka dhiigga carruurta Garxajis. Nin yaroo iska miskiin ahayna Caddo Guda la yidhaahdana sixirkii yaraabuu sanka ka mariyey, alaabtii buu isagana hor dhigay, indhasarcaadkii, dhiig kunaaxii, dhiig ka macaashkii carruurta iyo dadkooda ayuu isagana ayuu communitygaasu soo geliyey, la yidhaahdo jin dagaagay la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu samaystay Ciidan dhan oo la yidhaaha iyagana Digsi Xagato la yidhaha, Digsi Xagato, si fiican u dhegaysta. Ciidanka ay wataanee daba socda Digsi Xagataa la yidhaahaa. Iyagana waxaa la yidhahaa jin dagaagay. Jinku hadduu dagaago sidee buu noqdaa? Waar jinku markuu dagaago muxuu noqdaa? Jin maydin arag, laakiin kutubtaa ka maqasheen. Haddaba jinkaasi hadduu dagaago sidee buu noqdaa? Dagaag ma taqaanaan? Yani waxa ma reebo, waxa ma reebo. Carruurta yarar jinku ma galo ee 2 jirka iyo 3 jir, kuwa 15 jir ka weyne dembiga samaynaya buu u yimaadaa un. Jinku markuu dagaago carruurta caloosha ku jirta ayuu ku sii xisaabtama, ayuu ku sii xisaabtamaya ogaa kuwa caloosha ku jira iska kuwa ku jirka. Laakiin jinka caadiga wuu ka xishoodaa, wuu ka xishoodaa, ilaa 15 jir waxa ka yar wuu iskaga leexdaa. Balse kuwan marka ay dagaagaan, magacaa weeye horta meaningka macnuhu ay leedahay. 30-kaa sannadoodna waa la iska qaban laya, waa la daawanaya, weliba qaar baa gogol u dhigaya. Anigu waa naloo garnaqay, tii aan ku sameeyeyna Ilaahay unbaa garanaya. Miyaa iga liidataan? 1994, 5, 6, 1940, 19, ha, 1994, maya, astaqfirullah, 95 bay ahayd baan filaya dabayaaqadeedii. Tii aan ku sameeyey way garanayaan dadka reer Norway. Ina Suldaan Cali garnaqna halkan baa naloogu garnaqay. Yacni miyaydan jirin qof damiir leh? In badan buu khadka ka baxay oo aan ku idhi ballan waxaan kaaga qaadayaa, ina Suldaan Caliyow, inaan soo dhigo historygaaga oo dhan halkan soo dhigo. Aan isdiinna buu yidhi, laakiin beri dhawood ba haddana la soo baxay. Isma karayo ayuu dagaaggii la soo baxay. Jinkiibaa ay ila kontraad bay la gala. Markaa ku fogaan maayo, waxna ka reebi maayo, sababtoo ah dad badan baa igu dhaawaniyow ka yara dhin dadka. Dhegaysto, waan aqaanaa dadka la sharfo, dadka la wanaajiyana waan aqaanaa, dadka la ixtiraamo waan aqaanaa. Laakiin waxa aan diidaa nimaan ixtiraam iga mudnayn, nimadaan sharaf iga mudnayn, mid dhiigga carruurtayada maxay tay ka baayaca mushtareeya. Qofku hadduu gaadho jin dagaagay oo carruurta iyo dhiigga ka baayaca mushtareeyo, sharafi uma taal halkan agtayda, dadnima uma taallo, uma taallo. Waxaan leeyahay sharafaa shabartaan idiinma taallo. Ninka maanta iyadoo jabhado, iyadoo dhiigga carruurtiina la laynayo, iyadoo wax walba laydinku sameeyey, ninka maantana u soo tafaxaytay googa laydinku soo dhiibay ee ina Suldaan Cali uu hogaaminayo, raggu hogaaminayo, haddaydaan dilaynin, haddaydaan xidhaynin, haddaydaan xitaa dhaawac u geysanaynin si ay ugu quus qaataan, maxay tay Digsi Xagato ay ugu quus qaataan, haddayn intaas samayn karaynin, wax badan baa idinka dhiman. Weli umaydin diyaar garoobin, umaydin diyaar garoobin struggleka xaqudirarka, weli uma diyaar uma tiidin. Waayo kaagaa laga bilaabaa, ka midida lagugu soo dhiibayaa laga bilaabaa. Weli maydin gaadhin halkaan gaadhay. In badan baa iga dambaysay, laakiin maanta waxaan way ku soo gaadheen. Aan arko raggi soo gaadhay, aan arko rag sharafta siiya, sharafta siiya, ka xaqooda iyo sharaftooda ku dagaalama, ka cuqubada iyo dulmiga kala dagaalama, ka dadnimada iyo damiirkooda ilaaliya, ka sharaftooda ilaaliya u dagaalama. Waa kaa ka sharafta idinka mudani, not mid dhiiggiina ka baayac mushtaraynaya, mid dhiiggiina shiilayo marka ay wax dhacaanee laydin laayo. Isagu Etoobiya ayaa ogeydeen, Etoobiya allaysay dadkii baa ogeydeen. Jaamac maxay, Jaamac Dubbad wuu tegey, wuu ka soo baayac mushtareeyey, isagaa qaatay magteedii, iyagaa soo qaatay. Yani marka carruurtaada la laayo iyagana way barteen. Marka la laayo ayuunba iyaga loo yeedhaa un. That's it, that's it. Waa kuwa daawanaysaan, waa kuwa cuqubada iyo dulmiga qoorta idiin haya. Haddaydaan iyaga iska fujin, maska halkan kaaga duubanaya ka halkaa soo socda, marka hore kan inaad iska fujisa maaha. Mas baa ayaa laydinka soo dhigay qoorta idinkaga duuban. Iyaga shaqo ka qabta. Haddii ay idinka daacad tahay, hadday idinka daacad tahay inaad xaqiinna u diriraysaan oo dulmiga la diriraysaan, hadday idinka dhab tahay, iyaga ka bilaaba. Waay baleg berigii Maxamed Siyaad Barre tegey, raggii dadka ugu daraaye beenta ka sheegi jiray ee carruurta dhallinyarada odhan jiray waa esan ama annagaa caddaynayna ee nabad sugidda ahaa, ina Waracadayabaa ka mid ahaa, nin Cirro la yidhaahdayo labadii ugu soo horreeyey ee wasiirrada noqday baa ahayd. Ina Waracadde markuu Siyaad Barre raacay Buur Dhuuba mise Buur Gaabo ayuu yidhi, waa reerdhe, dawladdii way jabtay, dee dawladdii jabtay reeray noqotee, reerka iyagii baanu ima reexaani maxaa meesha ku dhigay? Wuu nooliyey. Siduu u soo socday ayaa wasiir laga dhigay.
Bal dulmigan adigu daawo. Xuseen Kulmiye ayaa wuxuu yidhi: "War haddii dowladdaasi dembi gasho la eryanayo, kii kuwii ugu waaweynaa baanu nahay ee qabta. Haddaad qaran doonayseen, haddaad doonayseen wax dembi aa u haysateen, annagaa ka koowe, anigay qabta," buu yidhi Xuseen Kulmiye. Maya bay dhaha, adigu iska daa. Halkaasaan maantaan gartay buu yidhi inaadaan doonayn qarannimo iyo dowladnimo doonayne, aad dulmi doonaysaan. Maantaan arkay macnaheedu. Waxaan idin leeyahay, jabhadday ka bilaaba, kuwiinna ka bilaaba. Taasaa Somaliland halkaa gaadhsiisay. Kii dulmiilayaasha ahaa ee kay ka cabanayeen ee ugu weynaa midida sitay ee beenta ka sheegi jiray ayay wasiirre ka dhigteen. Ina Cigaal ayay wasiir ka dhigteen oo rugta kutubta ka yimi oo lahaa ha la soo qabta 40 jirta leh. Waxaani ma dhaqdo dadka. Sidan ma aha sida human ku fekeraa. Haddaad xumaan ka kacdo iyo dulmi, waa inaad wixii dulmiga ku jiray ka fogaato, waxna ka qabato, isugu kaa mid noqdaan Muuse iyo waxa madax dhaqameedka kuu sheeganaya. Ina Suldaan Cali iyo Muuse Bixi, what's the different? Waad la shiraysaa, waad u yeedhaysaan. Maxay differentkay kala yihiin? Maxay tahay? Guddoomiyaha doorateen ee aad aragteen wuxuu samaynayo, differentka iyagiyo Muuse Biixi, iyagoo qoorta kuu haya marka tuumbada dhiigga lagaga jaqay carruurtiinna, maxay differentkay kuu kala leeyihin? Waa maxay? Bal loo sheega. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedu. Gaadhsiiya ina Suldaan Cali. Kolley qaar badan halkaa ku jira waan arkayaa. Master Garxajis baa halkaa ku jira. Hy I know inaad gaadhsiinaysaan. Buurta ugu geeya. Waxay ku sii socdaan buurtii daalimiintu. Fariin baana ka horraysa buurtii. They don't know, misma ogaa. Xooga yaroo bacay ku sidaan halkaasay aabbahood ku cunayaan. Ilaa mar walba iyagu waa u jab. Haddaad dhiig muslin ka baayacmushtarayso, mar walba aakhire ifka labaduba waa kuu hoog iyo halaag. Ifkana waa kuu ceeb iyo hoog, aakhirena waa kuu halaag. Xaggaa markay tagaan waxaa loo leeyahay ma soo saarteen, waa halaag kale. Muusaa dhirbaaxadii la barbar taagan iyo quraaradiibu iyo caagadii ayuu diyaar ula yahay. Sig dhinac walba. Bal maxaa kalifay? Dadkooday ka heli lahaayeen cashuurta ay ka gurtaan dhulka Garxajisoo keliya ayay kumanaan qaadan lahaayeen hadday jabhaddooda abaabulaan. Raggii kale Muuse jabhad buu samaystay. Yuu samaystay? Garxajis. Yuu samaystay ina Kaahin jabhadda? Garxajis. Iyaguna toodii bay soo xaraynayaan. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, aad baan idiin salaamaya. Halkaa inta ku jirtaana aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.